Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay si toosa u cilaamisay xilliga la qabanayo carwada caalamiga ah ee caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kan rabnaa inaan ku shaacino, anagoo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka, carwada caafimaadka ah ee caalamiga ah. Intii aan xilka qabanay waa carwadii u horreysay aanu qabanay. Insha Allah, Ilahina waxaanu ka baryaynaa in noqoto mid la joogteeyo sanad walba. Carwadan waxay kusoo beegmaysaa bisha sideedaad 10-keeda. Marka waxay socon doontaa, insha Allah, 3 maalmood: 10-keeda, 11-keeda iyo 12-keeda.
Goobta lagu qabanayo oo Hotel Mansoor ah, maxaa lagugu diyaariyey ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay kuu diyaarisay?
Carwada caafimaadka ee caalamiga, insha Allah, waxaan ku qaban doonaa Hotel Mansoor oo ay ka socon doonto. Laba qaybood baan insha Allah u dhici doontaa. Waxaan ugu talagalnay hool weyn oo ay ka dhaco, insha Allah, wadahadaladu ama presentationsku ay ka socdaan, iyo booths loogu talagalay dadku inay ku xayeysiiyaan oo ay ku soo bandhigaan ama xirfadooda ama adeegyadooda. Boothskaasi waxay ka kooban yihiin 50, insha Allah. Waxaanay u kala qaadnay saddex kala duwan oo ah ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, iyagoo loo eegayo locationka la dhigayo iyo ballarka ama inta uu leeyahay size.
Carwada caafimaadka ee sanadkan la qabanayo ayaa ka soo qaybgelaya?
Carwadan, insha Allah, caalamiga waxaanu kusoo casuumeynaa caalamka oo dhan. Waa mid loogu talagalay adduunka o dhan inay ka qayb qaataan. Cid kasta way u furan tahay, wax allaale wixii caafimaad ku saabsan, sida cisbitaalada, jaamacadaha, klinigyada, wholesalerada dawooyinka keena, waxa medical supplieska keena oo dhan iyagu, insha Allah, xirfadlayaasha caafimaadka, safaaradaha, wax allaale iyo wixii ay ka soo gasho ama dhinac waxbarasho ama dhinac qalab ama dhinac adeeg ama dhinac caafimaad, intaba waa lagu soo dhaweynaya, insha Allah.
Ma jiraan shirkado iyo hay'ado wasaaradda caafimaadka kala qayb qaadanaya qabanqaabada iyo diyaarinta carwadan loogu talagalay in 10-ka bisha sideedaad ee Agost lagu qabto Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa?
Waxaa carwadan iska kaashaday wasaaradda caafimaadka leadka ah oo qabanaysa, laakiin waxaa insha Allah laba, muxuu ahaa, kambani oo kala nala shaqaynaya oo uu yahay Shin iyo Soha, oo iyaguna noo fududayn doona wax allaale wixii howlahaas inay si fiican u socoto, si smoothly ay arrinkaa ay u dhacdo.
Goormo ayaa ugu dambeysay Somaliland carwo sidan oo kale ah ama carwo caalamiya oo bahda caafimaadku ay leedahay?
Intii aanu xilka qabanay waa carwadii u horreysay aanu qabanay. Insha Allah, Ilahina waxaanu ka baryaynaa in noqoto mid la joogteeyo sanad walba.
Carwooyinka ay wasaaradda caafimaadku qabato inta badan waxaa ka soo qayb gala xusbitaallada, jaamacadaha iyo qaybaha kala duwan ee bahda caafimaadka. Waxay soo bandhigaan agabkooda, dawooyinka ay keenaan iyo qaybaha kala duwan ee caafimaadka looga baahan yahay. Jaamacadaha qaarkood waxay soo bandhigaan researchka ay ka sameeyaan ardayda markaasi jaamacadahaasi ka qalinjabisa.
Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu Ilaahay mid khayr qabta inooga dhigo, mid aan joogtayna inooga dhigo, mid manaafacaadlana Allah inooga dhigo. Waxaan baaq u dirayaa dadka dibadda degan, muxuu ahaa, Somalilanderiska iyo kuwa aan ahayn intaba, inay kasoo qayb galaan. Gacmo furan kusoo dhawaada. Wasaaradda caafimaadka way idiin soo dhaweyneysaa. Wax allaale wixii insha Allah idinkaga xidhmana waa idiin diyaar baan nahay.
Haddaba dhammaan bahda caafimaadka, hadday noqon lahayd shirkadaha soo dejiya daawooyinka iyo agabka caafimaadka, kuwa ka sii ganacsada, jaamacadaha iyagu markaasi kulliyadaha caafimaadka leh, kilinika ama qaybaha kala duwan, cisbitaallada, iskuullada gaarka ah ee lagu barto culuunta caafimaadka iyo cid kasta oo bahda caafimaadka ama danaysa arrimaha caafimaadka, way u furan tahay inay ka soo qayb galaan maalinta laysku arki doono ee carwada caafimaadka caalamiga ah ee la qabanayo 10-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka.